Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Waa Qiima TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobadeena waxaa ka mid noqonaya kulamo xasaasi oo habeenkii xalay ahaa Villa Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno sarsare oo dowladda ka tirsan oo ay ku jiraan saraakiisha ammaanka, taliyayaasha boliiska, nabad sugidda iyo xubno kale oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu xalay kulan la qaatay. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xilli garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho qalqal xooggan ay soo food saareen oo ay kooxdii Shabaab baryahan hoobiyaal ku tuuraan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo qodobadeena ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u safraya fariimaha dagaalka dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, xilli sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka uu xilkiisa la wareegay. Waxaan eegi doonaa qorshaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dowladda Soomaaliya oo Muqdisho kusoo bandhigtay diyaarado ay sheegtay inay soo iibsatay, kuwaasi oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka inay ku howlgalaan. Warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa diyaargarow dagaal oo ay markale gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka kale xiisaha leh aanu eegi doono waxaa ka mid noqonaya Mareykanka iyo Turkiga oo si weyn isugu haya dhanka gudaha Soomaaliya. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo xilka laga qaaday oo iminka ay si rasmi u caddaatay loolan u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Turkiga awgii inuu xilkiisii uu ku waayey. Haddaba wasiirka cusub maxaa laga filan karaa, yuuse la safan karaa? Iyaduna warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Muuqaalka la galay haddii uu idiin soo gaaro, aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Channelkuna subscribe aadin ahado saaxiibadan qaaliga ah. Warkii oo faahfaahsan waxaynu ku bilaabeynaa warka iyaga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu kulan xasaasi ah kula qaatay xarunta madaxtooyada xubno saraakiil oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan taliyaha booliiska dowladda federaalka, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ku-xigeenada booliiska iyo saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Kulamada oo ahaa kuwo xasaasi ah waxaa diiradda lagu saarayay misna uu madaxweynuhu kaga hadlayay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho baryahan lasoo daristay, iyada oo sidoo kale ay jireen dhacdooyin dhanka ammaanka ah oo markaasi gudaha caasimadda ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo maalintii shalay shaqooyinkii duulimaadyada diyaaradaha ee garoonku ay saameeyeen markii ay dhaceen dhowr hoobiyaal ah oo gudaha garoonka iyo xerada Xalanaba ay ku dhaceen. Waxaana xaqiijiyayba hoobiyaashaasi taliska howlgalka AUSSOM oo shaaca ka qaaday in ay tiro hoobiyaal ah kusoo dhaceen gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkadda Turkish Airlines iyo shirkado kale ayaana diyaaradahoodu shalay kasoo degin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warbixinada la helaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu walaac ka muujiyey arrinta ku saabsan hoobiyaashaasi, xilli maalmo kasii horeeyana meel aanu ka fogeen madaxtooyada Soomaaliya tiro hoobiyaal ay ku dhaceen. Toddobaadkan gudihiisa degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa iyana laga soo wariyey inay ku dhaceen tiro hoobiyaal ah oo dad rayid ah waxyeelo ay kasoo gaarsiiyeen ama ay kasoo gaareen hoobiyaashaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha amniga ee uu kulanka la qaatay waxa uu kala hadlay khatarta amni darada ah ee caasimadda ka dhacaysa baryahan. Waxa uu sheegay saraakiisha ammaanka inaanu taasi la aqbali karin. Waxaa sidoo kale madaxweynuhu sheegay in nasiib dare ay tahay qaraxii weynaa ee dhowaan uu ka badbaaday ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay isaguna khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortageen weeraradii tooska ahaa ee kooxda Al-Shabaab ka geysan jireen Gudaha caasimadda iyo qaraxyadii kaleba ee waaweynaa ee sida isdaba joogga ah mararka qaar ay kooxdu ugu soo weerari jireen gudaha magaalada Muqdisho. Balse dhinaca kale haddana waxaa muuqanaysa in Al-Shabaabku la yimaadeen shax cusub ee magaalada Muqdisho khataro amni kaga geysanayaan, taasi oo ah hoobiyaasha oo baryahan ee joogto ka noqday gudaha caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u sheegay saraakiisha ammaanka inaanan la aqbali doonin hoobiye dambe oo ku soo dhaca gudaha caasimadda, arrintaasna uu ka dhalanayo isla xisaabtan sharci ah. Kulanku waxaa kaloo goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa maalintii shalay soo geli waayey oo garoonka ka soo degi waayey guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Amiir, kaasi oo diyaaraddii ay saarneed oo ay lahayd shirkadda Turkish Airlines diyaaradeedu ka soo degi weysay garoonka oo ay hawadu ka kala faraysay sabab la xiriira xilligaasi oo garoonku ku soo dhaceen laba hoobiyaal ah. Iyada oo la xaqiijinaya badqabka amniga diyaaradaha ayaana diyaaradaha loo diiday inay ka soo degaan garoonka. Arrintan dhinaca kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan inay tahay fadeexad weyn oo aan la aqbali karin, loona baahan yahay in kiisaska noocani oo kale ah isla xisaabtan uu ka dhasho. Haddii ay hoobiyaasha ku sii socdaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda sheegayaan in ay keeni karto saaxiibada Soomaaliya iyo shirkadaha diyaaradaha caalamigaba inay ka laabtaan kalsoonidii dhanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoon diyaaradeed oo caalamina aanan la aqbali karin inay isaga soo dhacaan hoobiyaasha. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday amar la siiyey saraakiisha ammaanka, waxaana dhinaca kale magaalada Muqdisho ka bilaabanaya howlgalay fulinayaan ciidamada ammaanka oo lagu baari doono hubka iyo sidoo kale khatarta amni darada ah waxaa sababay, iyada oo sidoo kale ciidamada ammaanka la faray inay sare u qaadaan xaqiijinta ammaanka caasimadda. Waayahay, weli waxaad la socotaan daawadayaal dhegeystayaal wararka shabakada caalamiga ah ee Qiima TV. Aragtidiina meel kastoo aad joogtaan nagu soo gudbiya qeybta hoose ee faallooyinka. Bal dhinac kale aynu eegne, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho diyaarado dagaal oo ay sheegtay in ay soo iibsatay looguna talagalay inay ku biiraan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka dhacaya gobolada dalka Soomaaliya. Diyaaradahan dagaalka ayaa laga soo kala iibiyey qaar ka mid ah dowladaha caalamka, waxaana tiro ahaan ay gaarayaan isku darkoodu ilaa iyo lix diyaaradood oo isugu jiraan kuwa daroonka iyo sidoo kale kuwa kale helikabtarka ah. Laba ka mid waa helikabtar, halka afar ka midna ay markaasi yihiin daroon dhowaan dowladda Turkigu ay keentay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana lagu wareejiyey diyaaradahaasi daroonka ah iyo kuwa kale helikabtarka si ay markaasi ciidamada militariga Soomaaliya ugu adeegsadaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Laakiin dhinaca kale waxaa taagan cabsi iyo shaki ah wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Jibriil Cabdirashiid cidda uu la safan doono, maadaama wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Jaamac isagu uu ku baxay loolan markaa u dhexeeyey dowladaha Turkiga, Mareykanka iyo Ruushka. Mareykanka ayaa dalbaday in Cabdulqaadir Jaamac xilka laga qaado oo shaqada sida looga ceeriyo, iyadoona isbeddelka cusub ee wasiirka gaashaandhigga ee haatan shaqada la keenay uu ku yimid dalabaadka ka yimid dhinaca dowladda Mareykanka. Lama oga wasiirka cusub ee gaashaandhigga cidda uu la safan doono. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan dib ugu laabanaya furimaha dagaalka ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka furinta dagaalka waxaa kaga horeeya taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Toddobaadkan ayuu safar ugu amabaxaya mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jiidda dagaalka ee dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna halkaasi ka dardargeli doonaa sida Villa Soomaaliya laga soo xigtay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay gaaray furimaha dagaalka ee dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo uu dib kaga soo laabtay markii uu tagay jiida dagaalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerartay deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan dhanka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana markaasi ay ururku qabsadeen deegaano dhowr oo gobolka ka tirsan oo ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin. Warkii ood kala socoteen Qiimo TV waana geynta daawadayaal dhegeystayaal, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.